Ninkii Maxamed Cabdi Muudey ahaa ayaan ku kulannay waddanka Netherland ama Holland. Soo dhow marka hore, bal dadku waayo kuma arkin.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiqaadir. Maanta sharaf weyn ay tahay inaan wada kulnay dalka Holland, isku aragnay, weliba isku aragnay goob ciyaaro.
Shaqadaadi, hawshaadii.
Hawshayda anoo wada inaan isku aragnay. Waxaan u maleynayaa in isku dambeysay anaada magaalada Muqdisho xilligan aan wada joognay.
Waqti dheer ahayd.
Ha, isma leeyahin hadda ustaadka waa is arkaysaan, laakiin ciyaarahana soo wada jirtay. Marka maanta farxad gooni ay tahay inaan halkan aan wada horumarinayno wax ku saabsan arrimaha bulshada. Waxaa tahay nin soo halgamay oo rugcadaa ah oo experiencegiisa iyo aragtidiisa iyo aqoontiisa yacni wax badan nagu soo tala tahay. Marka ustaada, waa kusoo dhawaan kulanahay Yurub.
Waan gartay. Maxamed, ka waran isdhexgalka Soomaalida meel kastay jooga ka timaado ciyaaraha, waa see?
Wallaahi Soomaalida waxay caan ku tahay isdhexgal. Soomaalida way isdhexgashaa, way ciyaartaa, laakiin Soomaalida ma midaysna. Marka meel walba markaad tagtid, waddan kasta tagtid, Soomaalida way joogaan, waa wada ciyaaraan. Soomaalida waa community clear oo markay meel tagaan ay israadsado oo wax wada qabsado waay. Marka siiba waddamadan Scandinavianka aaday u joogaan, Sweden, Hollandkan hadda aan joogno, maxaa la lahaa, Finland, saasay wada baxeen, Switzerland. Markii Ingiriiska la tagana ma kusii jirtaba. Ingiriiska waxaa waaye Soomaalida ugu badana joogtaba.
Waan gartay. Ingiriiska ka timid dabcan, laakiin markaad fiiriso dalalka Yurub oo dhan guud ahaan, Soomaalidu marka laga yimaado jaaliyadaha iyo doodaha meelaha qaar, ciyaaruhu waxaa la yidhaahdaa aad baa loo xiiseeyaa. Marka ma dhallinyarada waddamada ku dhalatabaa faham fiican haysta, mase waalidiintii baa weli isboortiga jecel oo waxaa jiro halyeeyo weli ciyaarihii daba jooga?
Runtii horta waa su-aal muhiim ay weydiisay, laakiin waxaa jiro arrintaas arrin ka duwanaa jirto. Gap weyn ayaa u dhexeeya dhallinyarada iyo odayaashii hore. Markaa Yurubka joogtid ama waddamada qurbaha markaa joogtid, waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliga aanan aqoonin, dhalinyaro badan oo yacni dhaqanka Soomaalida aan aqoonin, iyo odayaal hore oo gooni u fadhiya. Xataa ma wada fadhiistaan, odayaasha gooni u fadhiistaan, dhalinyaradana gooni sidaan oo kale u ciyaaraan. Laakiin dad waxaa jiro oo Dad halgamayaalaha jira, community ah oo dhalinyaro isku keenay, sida hadda dhalinyarada koobka soo qabqaabisoo kale.
Sidaa laguma ciyaaraan.
Afgooye, Qoslaay, abtaga, rag waaweyn oo waddankan jooga Holland waxay isku xilsaareen koobka inay ugu magac daraan Daahir Madaxii, Allah u naxariisto, oo ah haliyey hore oo yacni ku dhintay dalka Ingiriiska, laakiin ahaa oday isboorti oo dadka isku keeni jiray, qurbo joogta isku keeni jiray, ayay ugu magac dareen. Marka runtii weli fursadaa jiro, laakiin sida loo baahnaa maaha. Dhalinyarada waa in la baraa luuqadda, la baraa dhaqanka, la baraa isboortiga lagu faa'iidaysta. Waa nasiib dara hadda dowladdeena waddanka waa aragtay, waqti badan kuma bixisa arrimaha bulshada. Meeshii dhalinyarada lagu bixi lahaa in garoomada la maalgeliyo oo dhalinyarada la ciyaarsiiyo, siyaasiyiinteenna iyo waddankeena, mas-uuliyiinteenna ku baraarugsano. Hadda waxaa ka qayb galay Morocco, Best Africa Playerka ka qayb galay. 54 dowladda joogta Afrikaana. Wadamada Uganda, Tanzania iyo Kenya madaxdooda waa la abaalmariyay, waxaa la siiyey abaalmarin lahay outstanding achievement. Sababtan waxaa waaye Sababtan waxaa waaye dhalinyarada waxay ku bixiyeen waqti iyo qarash.
Isaaga maaragtay.
Annaga waddankeena arrimo bulsho ma lahan. Hal wasaaradaa jirta, halka wasaaradna xafiis uma furna, xataa xafiis ma lahan. Wasaaraddeena isboortiga xafiis ma lahan. Marka waxaa taas waxay ku tusinaysaa marka in oo muhiimadaysan bu arkay dadkeena, laakiin isboortiga waa wax muhiim u ah. Dhaqaaluu leeyahay, isdhexgaluu leeyahay, nabaduu leeyahay.
Laakiin fahamkii baa ka maqan.
Fahamkii baa maqnaa.
Ayaan jirin.
Haa, Soomaaliya waa aragtay, yaa hadli karo, yaa dad cay karo, yaa dad yaa hub qaadan karo aa la isku maalgeliyaa. Laakiin dadka ma arkaya mustaqbalka ma la maalgelinayo. Mustaqbalka laakiin haddii la maalgeliyo, waxaa ka soo baxaya wax dadka dhan yacni wax u taraya.
Bal ciyaaraha iga sheekay halka ka socda maanta aad joogto.
Hadda waxaa ciyaarayaan koox oo magaalada hadda aan joogno, Rotterdam, matalaysa. Abtiga macnaha hogaaminaya.
Rotterdam.
7 daqiiqay socotaa iyo 30 ilbiriqsi. Garoonkan waa Ajax garoonkeeda, waa garoonka weyn ee Ajax.
Oo kooxda Ajax ku ciyaarta.
Ajax, haa. Marka waxaa ka qayb galayaan magaalooyin kala duwan Soomaali ka socoto oo aad u badan ka qayb galayaan. Dabcan hadda ciyaarta 1-0 waaye. Kooxdan magaaladan martii leeyahay goolka iskale soo martay. Hal maalin waaye, hal maalin ku dhamaanaa. Koobkaa la bixinaa, abaalmarintaa la bixinaa. Waa koob aad iyo aad u qurux badan waaye. Afar garoon buu ka socdaa.
30 kooxooda hal maalin dheelayda, taa xoogaa bal dadka
Hadda hal garoona joognaa, laakiin garoomo badanaa jiraan oo sida meeshan ku yaala complexkan oo ciyaaraha ay ka socdaan. Marka runtii waa wax cajiib waaye, Cabdiqaadirow, waa wax ka duwan yani waxaan ku arki jirnay waddankeena waaye.
Garoomada halka yaala haddaan joogno ee kala duwan, kooxaha ku ciyaaray heerka koowaad ee Netherlands ama Dhushka ama Holland waa kooxahay?
Ajax hadda garoonka iskale.
Kan Ajax.
Garoonka Ajax waa koox weyn oo Champions League qaaday oo caan ah iskale garoonka. Marka garoon weyn waaye oo leh facility badan. Wuxuu leeyahay indoorski, salaxyaduu leeyahay, wuxuu leeyahay garoomadii waaweynaa banaanka uu leeyahay, tababarkuu leeyahay. Hadda Holland, wadamada Holland waxay
Marka hoolkan weyn aan ku jirno dhan ay kooxdu leedahay?
Kan waa qayb ka mid ah waaye.
Qayb ka mid ah.
Qaybtan waa indoorka waaye. Ma fahamtay? Qaybta indoorka waaye bis. Dadka waxaa loogu talagalay bulshada communityga, koox loogu talagashay inay ku ciyaaraan ciyaaraha, haddii basketka loo baahdo, haddii yani loo baahdo ciyaaraha indoorka, salax yararka waa loogu talagalay. Ma aqaane professionalka maahan meeshan. Professional garoonka weyn waaye, dhinaca kale ku yaala. Garoonka 11-ka waaye kan, laakiin complexka oo kooxda ay leedahay ku dhex yaala.
Marka wuxuu kamid yahay meelaha indoorska oo maaragtay uu
Ha, hadda Soomaalidan oo kale oo koobka qabsanayso oo ayaga waa ku tabaracayaan, because adduunka waxaa waqti lagu bixiyaa in dadka bulshada yani la dhiirigeliyo. Hadda maanta laakiin waa arkaysa Soomaaliya garoonkii Stadium Muqdisho ardayda ay fujinayaan, ardayda ku banaan baxdaba Stadium Muqdisho maalinta macalinka Soomaaliya lagu qabanayay. Ardayda waxay fahmi laayihiin macallimiintooda maysan barin miya hantida yacni oo waddanka. Stadium Muqdisho waa hanti waddan waaye, hanti oo waxaa waaye dhaxal hooyo waaye, dhaxal awow waaye. Marka sababta loo fujinayo makasay garoonkiyaa la fujinaya ardayda.
Ciyaartii waa Gool labaad dhashay.
Gool labaad dhashay. Kooxda macalin abtiga kooxdooda gool Tes Allah teesay ku ciyaaraya magacaas.
Ayaa gool dhalisay. Marka waa
Kooxda kalena waxaa la Gestan lahaa. Marka hadda 5 daqiiqo ciyaar socotaa, 2 gool 0 waaye.
Marka waa lagu socdaa kooxda.
Waa lagu socdaa, haa. Waa anigoo gool ku jiro camal, waa shabaq ku jiro kale. Haa, adoo gool hayay, anoo weerar camal waay. Xaalka ma fiicno.
Halka ma fiicno. Mudday ciyaarihii astaan iyo saaxiibadii dabcan dee meel kasoo joogto maada ka harin. Waxaa la isweydiiyaa, Yurub uu tegey, nolol cusub buu galay, haddana ciyaarihii iyo isdhexgalkii adugu muusan ka fadhiisan. Bal si kooban markaan ku weydiiyo, waxay hiwaayad bay ku ahayd?
No, tani waa passionkeyga waaye, wax ani aan jeclaa waaye, waxaan doorta waaye. Aniga waa ogtahay waddanka markaan joognay, iyadoo saxafiga laga aaminsan yahay qof la dilo oo meeshii saxafi lagu arka xabad ay tahay, aa saxaafadda soo galay.
Aa soo gashay.
Waxaan doortay inaan isboorti aqriyo, dadka nabadda aan u sheekeeyo, sababtoo ah waxaa arki jiray dhalinyarada
Iyada weliba kula kaftamay wariyaasha isboortiga aan loo arkaynin wax weyn.
Wax weyn looma arkin, mishaar ma qaadan jirin, ma la dili jirin, meesheena bay maraayeen. Laakiin aniga waxaa iga dhex jiray sawir ah inaan maalin noqon karo starka ama xidiga waddanka inaan noqon karo.
Noqon karto.
Marka waxaa xasuustaa idaacaddii ugu horreysay oo ciyaarahan ka akhriyo, barnaamijka carruurta ciyaaraha akhriyo. Ragoobeena joogo, Cumar Tijar, Cabdicuud, Allah u naxariistay Yuusuf Keenaan, raggaasaa joogeen.
Allah u naxariista. Kulmiyaa ka hadlaysaa, idaacadda Kulmiya.
Danan.
Danan.
Danan ahayd. Marka Bakaari ku taalay.
Bakaari ku taalay.
Aniga micnaha waxaa lii arkayay bo nin idaacaddaba ilig ka saaran ilig.
Marka si kooban haddaa u tiraahdo barnaamijka ciyaarta carruurta sidee ahayd?
Xataa Maxaa lagu aadinaya xitaa mataqaana ciyaaraha waxaa lagu aadin jiray xilliga duurka salaada, maba la rabin bo.
Maadaama la rabin.
Dadka idaacadda iskale waxay dhahayaan, warniga waqtiga naga dhameenine, 30 daqiiqa xilliga salaada ha lagu buuxiyo. Muhiimad maba loo arkeynin bo. Ana markaasaa doortay, mishaar kuma dooranin, magac markaas ma lahayn. Nabadda iyo waxaan ka dhex arkay farxaddeeda ku jirto. Waa ciyaaraan banooni ciyaarahay. Waxaa doortay bulshada inaan yani horumariyo. Waxaa dhacday 2 sano kadib, waxaa dhacday dadkii odayaasha meesha ugu soo dhaweeyeen inay dhahaan magaalada waa naga xirantahay, noo furo.
Oo ay arkeen in dadku ay rabaan
Magaalada oo mishaar fiican oo mishaar ka kala ka badan, magac fiican, wax walba free yah. Marka alxamdulilah kuma khasaarin. Magaaladana waa nabadeeda qeybaa ka hen runtii. Farjana iyadoo taa ciyaar soo tubinaani, Farjan markay jirto ciyaar soo tubinaya waxaa inta Bakaaraha maaragtay.
Sheekada Farjan noo soo laabana, bal waxay meel cariiri badan, meel noloshu adag tahay, meel labadii qof qof harayo, si gaara kaga wareysana.
Wallahi Cabdiqaadir bin adaa xasuusiyey.
Laakiin markaad fiiriso fariintaad diri lahayd oo la xiriirto dadka Soomaaliyeed ee weli Muqdisho jooga, Soomaaliya joogo, ciyaaraha fariin uga diri lahayd?
Wallaahi aniga haddii Soomaalida haddaa is aaminayno ciyaarahan, haddaa aamino wax allaala wixii adduunka oo dadka ay horumar ku gaareen aa gaari karnaa, nabadaa gaari karnaa, horumaraa gaari karnaa. Ganacsatadeena ku soorta, ganacsatadeena dadka banooniga dheela dembiga umalayaanbo, ma maalgelinayaan. Dembiilayaal inay dadka banooniga waxaa la dembi waa ganacsiga haga fidneen aa lagu dhahaa. Meeshaan arag waxaa dhan kooxaha dhan ganacsiga sponsor gareynaya.
Dabad khaysiina laga sameeya.
Dharka ayagaa iibinaya, haa, ilaa bulshada dhan isku imaanaysa mugtahay. Marka nihow, waddankeena isboortiga dadka ma aaminaan. Haddii laakiin isboortiga la aamino, meesha hadda oo la dhahayo qolooyinka nabadiidka laga daba dagaalama, waa laga daba tagaa meesha lahayo. Haddii tuulooyinka ay joogaan inta la qabto, haddii koob la dhex dhigo.
Magaalada nabaday noqonay. Shaleemaha laga furo magaalada, magaalooyinka dadka lagu dhibo, shaleemo ciyaaraha laga daawado ha laga furo, nabadaa ka dhaceyso. Dadka haddii daawadaan, ciyaaraha daawadaan, nabadaa dhaceyso.
Doodda waa dood weyn oo baaris u baahan.
Haa, anaa ku dhahay.
Meel kasta qofka lagu dhibo,
Meeshii dadka lagu dhibo, amniga dadka ha laga qabto, kadib garoon ha laga sameeyo, banooniha dadka la dhiro. Haddii garoon lahayn, jidka lagu dhirsiiyo, banooniyaal ha la geeyo. Dowladda meesha qabata banooniyaal ha geyso, shaleemana ha ka furto. Shaleema haddii laga furo oo banooni laga dhelo meeshaas bis waa qof banooni dhelo ku dhibaateena.
Waa lasku imaanaa.
Banooni aniga fiiri, aniga hadda waxaan hadda kusoo barbaaray suuqa xoolaha, waa meelaha ugu amniga xune ka mid ahayd. Isboortigan kusoo dhex barbaaray, weligay wax dhibaato ma arkin. Hubiyaa soo dhacay, fuuriyaa dhacay, xabadaa la isku dilay, bambaa la isku dhuftay, banoonigaasaa ku dhex jira aniga.
Maxamed Cabdi Mudey, legend si weyn kaga faallooda ciyaaraha lagu yaqaan, isla markaana hadda ku nool qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, laakiin maanta aynu ku kulannay waddanka Holland oo uu u joogo weli isla xirfadda ku taqaaneen ee tibinta ciyaaraha. Aad baad umahadsantahay, Maxamed.
Adaa mudan.